Ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, ummadda muslimkaa oo lagu xansuuqayo gobolka Sool iyo Laascaano, ummaddaasoo Muuse uu 15 sano dhiigooda cabaayey, ummaddaasoo uu haldoorkii horay si fiican uga laayey, laakiin kama dhammaanayaan oo waa ciiddaa iyo carrada. Ummaddaasoo hadda uu saaka ku bilaabay wax allaale wuxuu awood hayey, isagoo abhin iyo shahaado iyo naga bax meelba laga yidhi oo diiday. Waxaanu leenahay ninkaa sheegtay maamulka Somaliland, annagu sida dadka qaarkii u hadlo anigu hadli maayo, Isaaq iyo Iidoor ummadda midna odhan maayo. Ummadda reer Sheekh Isxaaq oo sharafta leh oo aan walaalaa nahayna dhabarka u saari maayo. Dadka u saaraana hadalkaa ha iska daayeenoo miidiya ka hadla. La mabda ma aha intoodu, iyagu Hargeysa ku laayey oo Burcuu ku laayey oo Ceerigaabuu ku laayey oo shalay buu Ceel Afweyn ku xansuuqa. Kuwaa u xansuuqayo innagu waa ka naxaynay, waa dadkeennii aynu hiil iyo hooba isku lahayn, waa gabdhaheennii innaga carruurteenna dhali jiray oo dadkeenna ahaa. Waxaan idin leeyahay dadka ha isku qaadinine. Muuse waxaanu leenahay, Muuse baa dadka xansuuqaya, isaga gooni u tilmaama, isaga gooni ku tahay iyo ciddii isagu uu khalday oo ka amar qaadata. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Puntland, waxaa la yidhi geelashayada niman geela badan baa geelashayada maalin col soo weeraray. Markaasaa oday awowahayda oo dagaalyahan oo geelii ku dagaalamaya baa waxaa la yidhi, "Cali, Cali, Cali Faahiyow, shahaado igama juusto," buu yidhi, "igama juusto." Haddeer waxaan leeyahay, innagu doorasho iyo diiwaangelin baynu u jeednaa, dadkeenniina waa la xansuuqaya, cagtaa la marinaya, kaaraa lala dhacaya, isma qaban karto. Habeen hore ninkii lahaa baana iyo ka horba ha loo dareero diiwaangelinta, laakiin waxaa la yidhi laba tallaabo dhexdoodba talaa ka dhalata. Habeen hore sidii aan u hadlaayey iyo galabta waa kala gedisnahay. Dadkiibaa maanta xasuuq loogu dhaqaaqay. Raggii ugu horreeyey oo dhintay saaka oo Muuse laayey, Afgaab Cali Xirsi oo aad garanaysaan qiimihiisa iyo siduu Puntland u difaaci jiray, Faarax Ducaale Faarax oo nabadoon ah, raggii ugu horreeyey ahaaye. Waxaas indhaha lagama qarsan karo. Maamulka Puntland waxaanu leenahay, ummaddaas waa ummad Puntland dhisatay oo ka mid ah, si walba uga mid ah, isir iyo dhalasho iyo maamul iyo dastuur bay ugu jiraan. Ummad baaxaddii ugu weynay ku dhisatay wey. Ragga Sooma Puntland ka noqda madaxweynayaasha iyo madaxdu, ragga idin doortaa gobolkaasay ka soo baxeen ugu badan yihiin, ragga dadkaasay ka soo baxeen. 17 nin baa idin doorta. Markii mooshin laga keenana iyagaa idin difaaco, idinka fashiliya. Waa nimanka aad kursiga idiin ilaaliya. Maanta in la dayaco xaquma leh, xaashaa lileh, ta xaquma leh. Waxaan leeyahay, war doorashaduna ka carari mayso oo qaarna la soo qabay, inta kalena waa dhammaysan doonaa, inoo hakiya oo halkaa ha loo gurmado oo dadkaa ha la taageero oo yaan laga fadhiisan. Ninka yidhi Laascaanood goortaa dadka ka dhameeyo, Ilaah baa dhamayn kare, waxba ma dhamayn karee, baan misna yoocada iyo garowga ku soo qaadaya dagaal halkaa ay aqoontiisu gaarsiisay. Adeer, wax loo jeedan karo iyo wax la dugsan karo iyo wax nin nasabi uu dugsan karo oo eegan karo ma aha. Madaxweynaha Puntland waxaanu leenahay, sideedaba anigu kuguma kacsani oo mucaarad kuguma ahi, oo kursiga Alla ku geeyey iyo halkaa joogto Ilaahay baa ku geeyey, waana kuu quuraa, waana kugu jeclay. Waxyaala aad badan oo aad qabatayna weliba kugu jeclayna waa jiraan oo aan raggii hore qaban. Waxaad yeelaysaa ninkaa adiga la fila jagadu haya, teedii kale Puntland u haysa. Hadduu madaxweyne yahay adaa madaxweyne ah, hadduu maamul goboleed yahay adaa la ah, hadduu woor loolis yahay dee ku dayo. Ummaddan uu xasuuqaya waa ummaddii adiga ku dooratay aad wuxuu ahay. Ummaddaa ha laysu taago, ummaddaa ha laysu taago. Maamulka Puntland yay indhaha ka qarsan, doorashadu ina ka baxsan mayso, inoo hakiya xasuuqa Laascaanood, yaynan u jeedine, ha laga qayb qaato, ha loo gurmado, naf iyo maalba Puntland ay u hur, shacabku ha isu taago. Ninkaa iyo inta uu wato baanu annagu Leenahay lala dagaalamay ummadda reer Isxaaq iyo ummadda xalaasha ah. Annagu Iidoorna oran mayno, Isaaqna oran mayno, waana dadka iyagii. Xaashaalila ummadda yaan la isku qaadin. Iyagii baa dhibana ah oo baabi'iyo sida kuwa kan u leynayo u laaya. Caana uma liso, ninna ma rabo, waa dhiigyacab xayawaana. Taasaan leeyahay. Taa waxaan leeyahay Puntland, war doorashada inoo hakiya. Garowe dad baa waxay leeyihin waxbaa ka dhacay. War Garowe waxba kama dhicin, waa nabad, nabad weeye. Haddii xoogaa khilaafi jirona waan weynayna, waa saxanaynaayoo dhulka inoo dhiga, waa saxanaynaa. Inagoo isku duuban baynu hadhow diiwaangelinta iyo doorashada iyo codaynta iyo say u kala horeeyaan gelaynaa. Iyadana inoo daaya, waa saxanaynaa, wax badnina ma jiraan. Laakiin aan ka horaysiino intaa inoo hakisaan inaynu Laascaanood u gurmano oo cadowga ka kicino oo dadkaa taageerno, oo dadkaasu waa Puntland oo waa dastuuri oo waa dadkii meesha dhistay. Dadka ayaan indhaha laga qarsan. Intaa waxaa leeyahay reer Puntland iyo madaxdeeda iyo Siciid Cabdulaahi Deni baan leeyahay ugu horeeya. Dowladda federaalka waxaa leeyahay, nimankii waa arkaysaan, calankii baa lagu leynaya. Go-aankay u fadhiyeenna waxay ku soo saareen inay dowladda Soomaaliya oo sare ka tirsan yihiin. Maba hakanba. Anigu idin odhan maayo Xasan Shiikhow, waanu ku aragnaayo dalka haddeer Ismaaciil Cumar Geelle baa la wareegay bay ila tahay. Ismaaciilla adiga kuuma hayo wax naxariisa ah. Calankaa Soomaaliyeed buu la dagaalamayaa, jagadaadu duminayaa. Wuxuu rabaa Soomaaliya inayan weligeed cageeda isku taageero isu iman. Malaa wuxuu isleeyahay adigay ku qabsanay. War la qabsan maayo ummadda reer Jabuuti, annagu Soomaaliya qabsan maysee. Caqligiisaa sidaa tusaye. Marka uu kuleeyahay buur baad rideen iyo qolaynu xasuuqaynaa iyo Daarood hala laayo iyo hala cirib gooyo, adigu qabyaaladahaan kuu gelinaya. Isagu Dir iyo Daarood iyo Raxanweyn iyo Dig iyo Mirifle iyo Hawiye iyo midna ma kala jecel. Ummadda Soomaaliya isku duuban buu rabaa inuu dumiyo jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda oo ka soo horjeeda. Adiga kuuma hayee dadka calanka lagu inaynayo haddaad ka naxayso oo madaxweyne uu tahay dalkoo dhan ee aadan meel gaara dee qusayn, gurmad baa lagaa rabaa iyo dadkaa inaad cadowga ka kicisaa lagaa rabaa. Adiga magacaaga sheegtay, dowladda Soomaaliya sheegtay, calankii shanta gees lahaa lagu laynayo, wixii kaaga habboon baanu ku oran lahayn qaado. Haddaad yeelayso talada in Cumar Geelle meel ku geyn mayso. Imaaraadkan kuu soo qoraya qodobada iyagu ay dalka ku afgambiyayaanna meel ku geyn maaye. Ummadda Soomaaliyeed baa ku dooratay, u shaqeeyo. Wixii ku cayaarayo, dalka kala goynayo, jagadaada baa lagu socdaaye baabi'inaya oo dhulka adiga ku dhigaya oo jagada kaa ridaya, iska dhiciyo. Waxaad yeeshaa, ummadda Soomaaliyeed baa ku deeqday, usoo jeeso. Anigu intaa haddaan idhaahdo, ummadda reer Soolla waxaan leeyahay warmadii maahidina waa laydinla jiraa, Muusena laydinku eegan maayee. Iska raba oo midooba oo ha kala leexanin oo geesinimadii iyo raganimadii iyo daraawiishnimadii laydinku yiqiin maanta hub iyo faraba waa haysataane, iska dhiciya. Gurmadna waayi maysaan, mid Ilaah iyo mid ummadeed iyo mid Puntland iyo mid dowlad sare iyo mid meelo kale ka yimaada waayi maysaane, sidaa ku seexda.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.